Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Farmaajo oo raaligelin buuxda siiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo guul soo iftiimaysa. Heshiis buuxda oo laga gaaray arrimaha doorashada Soomaaliya, beesha caalamka oo soo dhoweysay. Madaxweyne Muuse Biixi oo loo gudbiyey warqad looga dalbanaya inuu iscasilo. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo eedeyn u jeediyey xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiin xilka laga qaaday magaalada Boosaaso iyo xiisad siyaasadeed oo ka taagan Boosaaso iyo ciidamo halkaasi la geeyey. Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa oo isku khilaafsan xiisada ka taagan Boosaaso qaabka loo wajahayo. Hogaamiyaha Jubbaland Madoobe oo sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal ula galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya in ka badan 100 ruux oo ku geeriyootay dibadbaxyada dalka Iiraan iyo diyaaradaha Yuhuudda oo duqeyn ka geystay xeryo ay degan yihiin ciidamada Siiriya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii subax ee Hage Media oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa warbixin la soo saaray oo ku aadan shirkii ay wada yeesheen mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulankii u dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dambe xalay lasoo gabagabeeyey, waxaana lasoo bandhigay xalay goor dambe xogta lagu heshiiyey, iyadoona xubnaha guddiga ee madasha xisbiyada qaran ay warbaahinta la hadleen. Sida aan kasoo xiganayno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay, islamarkaasina ka mid ah madasha xisbiyada qaran ee Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha ay kala hadlay arrimo ay ka mid tahay: kow, in madaxweyne Farmaajo uu ka garaabo raaligelina ka bixiyo is-hortaagii madaxdii hore dalka lagu sameeyey xilli ay doonayeen inay dhafaan garoonka Aadan Cadde oo ay aadaan Beledweyne iyo Kismaayo. Madaxweynuhuna waxay sheegeen raaligelin uu ka bixiyey. Labo, waxaa la isla gartay doorashooyinka hay-adaha dastuuriga dhan inay xilligooda ku dhacaan, dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadeedna ay ka heshiiyaan nooca doorashada. Saddex, in dhowr dastuur xaquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeedna la ilaalisho, islamarkaasina taasi ay ka mid tahay ilaalinta dowladda iyo xisbiyada mucaaradka. Afar, in hay-adaha amniga loo adeegsanin siyaasad, islamarkaasina siyaasiyiinta aysan siyaasadin amniga. Shan, in meel looga soo wajeesto dagaalka Al-Shabaab, islamarkaasina si wadajir ah looga shaqeeyo amniga. Waxaa sidoo kale jiro qodobo kale oo laga wada hadlay balse aan lasoo bandhigin, iyadoona laysku balansan yahay mar kale in la kulmo, sida xogaha aan ku helayno. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in marnaba wixii dhacay ee lagu sameeyey mas-uuliyiintaasi uusan raalli ka ahayn, islamarkaasina uusan soo dhoweyneynin. Waxaana uu tilmaamay inuu arrintaasi raaligelin buuxda ka bixinayo wixii lagula kacay madaxda xisbiyada qaran. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana la ogeyn waxaa haatan qorshahan ku soo aadiyey xilligan, iyadoona hadalhayn badan ee dhalisay arrintan. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay qorshahan, waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu sheegay in tani haddii ay dhaqan gasho oo aysan shirqool ka ahayn madaxtooyada Soomaaliya uu yahay mid si nabdoon ku dhaqangelaya, islamarkaasina dalka guul iyo horumar u horseedayo. Arrintan ayaa waxaa la rajeynayaa heshiiskan ay gaareen madasha xisbiyada qaran iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee golaha fulinta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaabka lagu ansixin doono. Arrintan ayaa qayb ka ah sidoo kale dadaalo maalmihii u dambeeya lagu doonayey oo uu wada taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, taas oo lagu doonayay in xalka madambeysa laga gaaro xiisadda siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladda u dhexaysay. Wixii waray ku soo kordha hadba khilaafka taagan waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Markaanse madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu eedeeyay inuu yahay kalitalis xagjir ah ayaa dadka qaar ee siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweynaha waxa ay tilmaamayaan in laga doonayo inuu iscasilo. Xogo hoose oo helay Hage Media ayaa tilmaamayso in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowaan loo gudbiyo warqad looga dalbanayay inuu iscasilo, maadaama xukuumaddiisa ay ku fashilmatay inay xakameyso amniga dadkana ay u dulqaadato, iyadoona xuquuqda aadanaha muddooyinkii ugu dambeeyey lagu xadgudbayey. Hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay tahay xukuumaddii ugu adkeed ee shacabku ay la shaqeeyaan, islamarkaasina xadgudubyo godobfallo ay u geystaan. Ciidamada amniga ayaa lagu eedeeyey in dhowr jeer dad shacaba jadil ay u geysteen iyagoo kasoo horjeedo ra'yi ama afkaar ay gudbiyeen, taas oo xukuumadda Somaliland lagu eedeeyey. Sida xogta aan ku helayna, kulan dhex maray xubno sarsare oo madaxweyneyaal hore ah iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa looga dalbaday in intaan uu ku simo hogaanka Somaliland, islamarkaasina uusan sii wadi karin oo dhibaatooyin haatan qardajeexna ay marayaan xukuumadda Somaliland.
Dhismaha maamulkan in muddo ayaa laga xaajoonayay, maahan in dib loogu laabta dhibaatadan. Waxaan doonaynaa in sare loo qaado hanaanka amniga iyo xorriyatul qowlka. Waan soo dhoweynaynaa, laakiin ma jirto in arrintaas ay sii socoto oo xorriyatul qowlka la dhaawaco. Waxaanu arkaynaa dhowaan odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, dad shacab ah iyo wariyaal la xirayo. Arrintaas waa u dul qaadan karnay, laakiin ma ogolaanayno in dadka sarsare ee maqaamka iyo nidaamkaba ku leh siyaasadda guud ee Somaliland la xakameeyo. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah xubnihii la kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee u gudbiyey warqadda iscasilaadda kaga dalbanayaan. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii khilaaf xoogan uu ka dhashay guddiga doorashooyinka oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la sheegay in xubin isaga si qaasa u taageersan uu ku daray, taas oo dhaawacayso hanaanka lagu doonayo in lagu madax banaaneeyo doorashada oo laga fogeeyo xukuumadda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa intaasi kadib waxaa kasoo horjeestay qaabku wax u wado hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu ku baaqay dibadbaxyo xisbiyadiisu ama dibadbaxyo ay taageersan yihiin xubnaha xisbigiisa taageero. Isagoo taasi kasoo horjeeda, Muuse Biixina waxa uu sameeyey in xubno ka tirsan xisbigaas uu xabsiga dhigo, isla markaasna xarunta xisbiga ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin ciidamada amniga Somaliland oo doonayo inay joojiyaan marnaba dibadbaxyo nabadeed oo xisbigan uu ku baaqay. Weli wararkii Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diiday waan waan iyo dadaalo ay ku doodayeen inay ku dhexdhexaadiyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xisbiga Wadani ee hogaamiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cire ee deegaanada maamulkaasi caanka ka ah. Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa sheegay in Somaliland god ay ku dhacday, islamarkaasina loo baahan yahay in dal iyo dibadba laga badbaadiyo. Arrintan ayaa wuxuu ku sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii dhanka xisbiga Wadani ay kasoo dhameeyeen xalka iyo waxa ay wadaan uu diiday isagu, taasna uu sheegay inay tahay dhibaato iyo hoodaan ay kusoo dhacayso Somaliland oo in muddo doonayso inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do. Madaxweyne Muuse Bixi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in inqilaab uu wado, laakiin aan laga aqbalaynin oo dalkan xisbiye iyo golayaal ay u taliyaan. Waxa uu tilmaamay xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi haatan sii liidanayo marka loo eego siyaasadda uu isticmaalaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cali Waraabe iyo Guud iyo Isxilqaame ayaa dhawaan waxay la kulmeen hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo kala hadlay sidii loo deji lahaa xiisadda ka taagna deegaanada maamulkaasi. Laakiin dhanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay haatan ka socon la'dahay sheekadu. Wixii wara kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa arrinta Somaliland. Markaanse Puntland oo ay ka qasan tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo maalmihii dambe xaaladeeda aan xasilooleen, marna lagu weeraray nabadoon, marna ciidamada amniga iyo maleeshiya beeleed ay dagaalameen, ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo weli meel mari la qorshaha Imaaraadka Carabta ee dekadda DP World uu doonayaa in hadba uu sameeyo isbeddel uu ku doonayo inuu ku xalmarsado oo uu ku socodsiiyo qorshaha dekadda DP World ay ku maamusho ee Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta iyo nabadoonada ku nool magaalada Boosaaso ayaa gebi ahaantood waxay diidan yihiin qaabka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada badda Imaaraadka oo tababargalaan, taas oo saluug badan ay ka muujinayaan. Mas-uuliyiin Boosaaso ku sugan ayaa xilka laga qaaday sida lasoo sheegayo oo garsoorka Puntland oo go'aan ka gaaray. Warar ka imaanaya Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in shaqada laga ceyriyey laba garsoore oo ka shaqayn jiray maxkamadda degmada Boosaaso. Shaqa ka ceyrinta garsoorayaashan ayaa salka waxay ku haysaa shaqa dhimis oo ay wado xukuumadda Puntland kadib marka ay kordheen mucaaradka kasoo horjeedo. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Bari isna xilka laga qaadan doono, maadaama xal uu leeyahay inuu xakameeyo xubnaha mucaaradka ay kasoo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, magaalada Garowe waxaa ka aloosan khilaaf u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, khilaafkaasi oo salka ku haya qaabka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo weli xal kaga gaari laaya tan iyo markii la doortay. Khalalaasaha ka taagan magaalada Boosaaso oo hore la daala dhacaysay amni darro kaga imaanaya weeraro ay fulinayeen Al-Shabaab iyo Daacish oo aan ka fogeen gobolkaas deegaana ka midna gacanta ku haya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo jeediyey in arrintan aysan suurtagal ahayn ilaa ay haatan sidan kusii socoto, waxaana uu dalbaday in isaga loo madax banaaneeyay. Hase yeeshee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ku dhaga adkeenayo, islamarkaasina uu doonayo in nidaam iyo ciidanba u adeegsado qaabkii ku deji lahaa magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari oo xaaladeedan xasilooneen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu dalbaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya wadahadal ay la furto maamulka Jubbaland kadib markii maamulkiisu uu doorasho aysan dowladdu ku qancin, islamarkaasina gebi ahaanba ay qaadacday uu ku soo baxay, isagoona lagu tilmaamo doorashadaas inay tahay mid isdoorasho ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa cabashadan iyo walaacan iyo wadahadalkan uu dalbanaya waxa ay ka timid kadib markii shalay ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka warar kalena ay sheegayaan in ciidamada dowladda gacanta ay ku dhigeen.
Madaxweynaha maamulkaas ayaa waxa uu dalbanayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya wadahadal la furto, islamarkaasina waxaa la sheegayaa in wararkii ugu dambeeyana ay tilmaamayaan in kulmo qarsoodi ah magaalada Kismaayo ay ku dhex marayaan madaxweynaha haatan talada haya ee Jubbaland Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo qaar ka mid a la sheego inay taageersan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kale siyaasiyiinta Cabdinaasir Seraar iyo Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, laguna eedeeyo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wadato. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa markan wajahaya dhowr cadaadis oo kale ah dhaqaale xumo, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo wanaagsanaada oo kolkii hore uu ku tashanaya madaxweynuhu Kenya, deegaano ka mid a ama inta badan gobolka Gedo oo dowladdu gacanta ay ku dhigtay, wasiirkiisii amniga Jubbaland oo aaday dhanka Muqdisho oo haatan xiran, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo dhankiisa shaki laga muujinayo in dowladdu uu heshiis la galay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadka dibadda. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in dibadbaxyada dalka Iiraan ay ku dhinteen in ka badan 100 ruux. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-addan oo fadhigeedu yahay dalka UK ayaa ciidamada ammaanka waxay ku eedeysay inay tacadiyo kala duwan kula kacaan dibadbaxayaasha. Ugu dambeynna, ugu yaraan laba ruux oo rayid ah ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ay duqeyn ka geysteen xeryo ciidan oo ku yaala magaalada Dimishiq ee dalka Siiriya, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dalka Siiriya la yidhahda Sana. Duqeyntan ayaa ka dhacday xaafado ku dhow xarun ay degan yihiin ciidamada Siiriya iyo saaxiibadooda, sida warka lagu yidhi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan saaka kusoo afmeeraya warkii subaxii Hage Media. Tan warcaynkaani oo kale, nabadgelyo.